Haddaba anigoo ku caynin oo cirdigaagii sharaftaada u gefin kula hadlayaa, dhegeyso. Codka aad shidaysa waxay ka imaatay gabar si wanaagsan loo soo koriyey. Hadaladay ku dhehaysana hadallo gus iyo siil ku saabsan muusan ahayn. Waxay ku lahayd, "Maama, igana noqo, qalad baan kaa gala, magacaagana waa kuu dhigay." Taa adiga haddaa u taqaanid qarxis, aniga ammaan baa u aqaanaa. Maamada aad ku sheegaysid waa sharmuuto iyo waa dhilo. Waa maama Sweden degan, magaalada Linköping bay ka degan tahay. Starlin Shuuriya Hutal dhaa, ganacsadana weeyaan. Akhlaaq xumo iyo in codadkeeda la maqlo, xataa social media soo fadhiisato, naag looga barta. Naagta aad ku mashquulayso waa naag gaarigeeda wadato, shaqadeeda aadoo kasoo laabatay. Naagta aad ku mashquulaysid waa naag karti loo daayay. Naagta aad ku mashquulayso waa naag tiri, "Hooyo, si walba ha kuu caysay, orod maamada soo raaligeli." Starlin Shuuriya dhilla ma aha. Starlin Shuuriya social media ma dhex taalo. Starlin Shuuriya akhlaaq xumo laguma baran. Starlin Shuuriya haddaba naag walba oo ganacsata bay garanaysaa qofkee tahay. Magaca maskiin lagama aha, quruxdana haba sheegin. Starlin Shuuriya waa naag laandheeraa haddaa kugu sii daro. Starlin Shuuriya waa naag edaab lagu soo koriyey, waa naag hadalkeeda gaaban yahay, waa naag diinta ku wanaagsan. Starlin Shuuri waqti xaadarka hadda lagu jiro, walaal, sadaqaday ka sheekeynaysa, way sooman tahay, ummaddan afkeeda way ka nabadgelaysaa. Marka maamalyuunay, marka saddexaad aan ku xushmaynayo weeyaan. Odaygaygaa kugu xushmaynaa cayse, gabadhaydaa kugu xushmaynaa cayse, aniga inay caysaa kugu xushmeeyey, laakiin meel aan laga soo marin oo gooni baa jira. Hooyada Starlin Shuuriya haddaa mar damba la hadashid, Rabbul Cisa ku dhaartay, noloshaada inaan soo qafo baa wejiga kaas.
Maxay nooga dhex baxayaa? Naasir Ciga nin maha miya? Naagtaan nin baa rag baa wata.
Waaba si Guud baan ragga dhan dee, walaa Naasir walaa mid kale.
Maya. Naagtaan rag baa wata. Naagahan rag, naagahan iyo raggaba anu waa ku tumanayaa. Naasir Ciga ayayadii Makiina Roor bay degan tahay.
Wixii soodaa soo kulaala Maamulinay madaxa cakisa.
Naasir Ciga ayaydiis oo Abgaala Makiina Roor bay degan tahay. Abtigii hooyadii la dhashay Makiina Roor buu degan yahay. Lifekoodii oo dhan baan gacanta ku hayaa. Lacag ma ku siiyaa? Maalin walba lay dhahay yes, lacag waa i siiyey. Somaada garan, wiil yar baa iga xanuunsanaa, lacag baan dawarsanayay. Maalin walbaan dawarsadana xoogaa 50,000 iyo 60,000 iyo waxaas iisoo tuurayay. Wax la qarinaya mala kula 50,000-kaada doolarka hamoodin, waa 50-kii kun oo Kenya, ma fahantay?
Kun oo Kenya waa meeqa?
Naagahana
5,000 ba?
Maxaa shan kuna?
50,000 may, wallahi meeqa waa iga dhab, meeqa way 50,000 oo Kenya?
Lixdan 64,000 baa $500. Maalin 64,000 buu iisoo diray, maalina 50,000 buu iisoo diray, maalina 50,000 buu iisoo diray. Soo wiil yar baa xanuunsan baa ii jooga hawla.
Kun iyo shan boqol
Wuxuu iisoo diray waa kun iyo dhowr boqol. 100 qof baa i weydiisay, 100 qof. Xataa tan ila dhalatay oo la yidhaahdo Haldhaa waa i weydiisay, lacag ma ku siiyey? Lacag ma ku siiye? Kulligood lacag ma ku siiye? Ku wada hayaan. Lacagtuu siiyana waa fashilayaa. Naagahan uu soo dirayana, wallaahi wabillahi tala inaan bakeer biyaa u cabaynin. Kulligood oo dhan kabaha la wada kormaraya. Marka ma taariibada eeda ka hadlaysaaye, kuwii aan taariibin oo inta taariibta kusoo galay qurbaha fadhiyey baa dumar laan oo wiilkayga xabado dhaca dhaca dhac lagu siiyey. Soo ma ogid in wiilkayga dumar laan markaan bixiyey saddex xabadood lagu dhuftay? Soomaada garanay? Markaasay naag soo kala qabanaysaa oo leedahay mataqaanaayeto maaragtay dumarland. Dumarland yaa taaban kara? Yaa kur iyo wadnale? Cali baaba ka dhex muuqdee. Marka eedda meesha naagaha u doodin, naagaha u doodin. Nimanka meesha tahriibta maray u dood. Naagaha jinningureyga naarta ha galeene, cadaabta ha galeene, cadaabta Allah ku gure. Ha u doodin, wallaahi bilaahi tallaahi. Nimanka u dood, wiilasha yararkaa dhalinyarada u dood.
Eeda Malyuney, laakiin kuwa qurbaha joogo raaxaysanaya iyo kuwan yaryaree hadda tahriibka iyo dhibaatada ku jira
Waa isku mid.
Aan kala sumay, aan kala socnay eedo.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa tii shalay rafaadka Tii rafaadka soo martay oo kaadida soo cabtay baa kugu tumanaysa.
May kala sooc arrinkaas anaa kaa codsaday, kala sooc.
Imisaanu aragnay kuwa kaadida soo cabay oo nacaayay maanta dambe. Naagaha adigu dee nin baa taa, waa kaa xishoonaya anagu, laakiin naaga weeyaan naarta inay galaan ma rabnaa. Waan ku shucashucayno, ku istaagno, janaalayda ku taagiye gal naarta inaan dhahan rabnaa, ku istaagno. Waran jinna alla ku taag weeye. Naagaha Soomaaliyeed waa fadaro, wallaahi inaadan ogeyn iyo bilaahi tala. Laakiin adiga nin weeyaano xiniyahay kaaga baqayaan.
Iga yaa xiniya nooga baqaba waxa nacaayay 24-ka saac ka harsan waa gabdhe.
War waxa anaa afka anaa afka U kala furay, aniga afka u kala furay in abeesooyin baan koriyey. Taa naagolo hadda waxay leeyahay yaa guryihii nagu cel. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, raggiibaa inta midiyihii soofaystay oo caqli yeeshay bay naagihii yaseen, way yaseen. Markaasay naagihii wallahi ooyayaan. War ma haysaane, naagihii ciiddaa lagu jiiday, nimankii baa baabi'iyey, nimankiibaa dhulka ku jiidaan ku yidhi nimanka ragga ahaa.